Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka xiliyadan oo kaleeto habeen kasta waxaad kala socotaan shaashada TV-ga RTN. Qodobada ugu doorka roon ee tabinteena caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Culimada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku qabtay dibadbax ay uga soo horjeedeen aqoonsiga Somaliland. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u baaqday kooram la'aan. Dowladaha Imaaraadka iyo Etoobiya oo adkeeyey madax bannaanida Soomaaliya. Qodobada dibadda eed warkeenna habeen caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalka Yeman waxaa jaan iyo cirib meel uu dhegelileeyahay hogaamiyaha golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta Yeman, xilli laga sugayey kulan Sacuudiga ka qabsoomayey oo looga tashanayay xaaladda Yeman. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena habeen. Haatan waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Midowda Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ku qabteen isku soo bax ballaaran, kaasi oo iga soo horjeedaan aqoonsiga Yuhuudda ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. War-saxaafadeed kulanka oo uu akhriyey Sheekh Cali Wajiis ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeesteen gebi ahaanba waxa ay ugu yeereen aqoonsiga Israa'iil ee ku wajahan Somaliland.
Walaalaha Somaliland ama Waqooyi Galbeed waxaan leenahay, walaalayaal, meesha wax idinkama jiraane, caqligiinna inta u laabatiin, dowladnimadii Soomaaliyana waxbaad ka leedihiin, kaalaya wax ka qaata oo xisaabtiina ku qaata, oo maamulka idiin dhisan asagoo sidiisa oon idinku fargelin oo aad haysatiin midda qaranka u dhexaysa, ummadda ka dhexaysana wax ka hogaamiya. Intaa markaan kasoo tagna, bayaanka toos u akhrina insha Allah. Bayaanun saxafiyun liitixaadi majaalis culamaa'i الصومال بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة شمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u eelanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa, kufaarta ah, oo markaas naaro ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadiina qata heli ma doontiin. Uma laa tunsaruun, mana idiin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. Indilaaqan min almas-uuliyati alsharciya والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, xilli dalka uu marayo xaalado siyaasadeed oo xasaasi ugu weyn tahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaa faahfaahinta qodobkan eegaya wariyaheena Abuukar Kaynaan oo alaaba nooga soo warrama xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta si adag uga hadlay kooram la'aan mar kale baajisay fadhigii Golaha Shacabka, taas oo dhalisay carro iyo digniin culus.
Guddoomiyaha oo hadal ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa ayaa sheegay inay tahay arrin aad looga xumaado in xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho ay ka baaqsadaan kulamada golaha, islamarkaana ay gudan waayaan waajibaadkooda qaran. Guddoomiyuhu wuxuu shaaca ka qaaday in dhammaan iskudayadii hore ee lagu xakameynayay maqnaanshaha xildhibaanada ay fashilmeen, islamarkaana hadda kadib la qaadi doono tallaabo sharci ah.
Xildhibaanada sharafta leh, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qornayd, 3 sac waa la iskala tegay. Hadda waxaa aadi noo noqotay 5 saac in la gaaro, ayada oo xildhibaan layla sugahayo. Marka arrintaas marar waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka, inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad, waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaansho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan dignin kama dambeysa ka bixinayno. Maanta maadaama shirkii kooram la'aan u baaqday, daraadna u baaqday, yani dadki lama canaanin karo, waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaare looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya.
Arrintan ma ahan mid ku cusub golaha shacabka, waxaana toddobaadadii lasoo dhaafay si isdaba joog ah u baaqanayay fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanadu, inkastoo fadhiyada rasmiga loo qorsheeyo Sabti, Isniin iyo Arbaco. Xildhibaanada ayaa laga sugayaa inay meelmariyaan shuruuc muhiim u ah masiirka dalka xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Ma ka dhabeyn doonaa baarlamaanka hanjabaadda guddoomiyaha, mise fadhiyada golaha ayaa sii ahaan doona kuwo kooram la'aan u burbura? Abuukar Keenaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Golaha Nabadda ee Midowda Afrika ayaa si adag uga soo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya iyo aqoonsiga gobolada waqooyi ee Somaliland dal madax bannaan. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa si adag uga hor yimid go'aan hal dhinaca oo Israa'il ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Golahan ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid khatar ku ah madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golahu waxa uu ku baaqay in go'aankan si degdeg ah looga noqdo, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo oo lagu salaynayo axdiga aas-aaska ee Midowda Afrika iyo qodobada khuseeya oo ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobay. Bayaankan ayaa sidoo kaleeto soo dhoweeyey go'aankii 26-kii Disembar 2025 uu soo saaray gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamed Cali Yuusuf, kaasi oo diiday aqoonsiga Somaliland, iyadoo arrintani ay khilaafsan tahay mabda'a asaasiga ah ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, islamarkaana wiiqaysa mabda'a iyo xasiloonida gobolka.
Goluhu waxa uu caddeeyey in cidina xaqa u lahayn inay beddesho xuduudkeeda dhuleed ee dal xubin ka ah Midowga Afrika, isla markaana tallaabo kasta oo noocaasi ah ay tahay sharci darro. Sidoo kale waxa uu xusuusiyey in isku day kasta lagu beddelayo xuduudaha xoog ama sharci darro uu halis ku yahay mabda'a iyo amniga qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Goluhu waxa uu ku baaqay dalalka xubnaha ka ah iyo saaxiibada caalamku inay taageeraan midnimada Soomaaliya, xasiloonida gobolka iyo sharciyada caalamiga ah, isla markaana ay ka soo horjeestaan fal kasta oo sharci darro ah. Waxa kale oo uu ku dhiirigeliyey taageerada dadaallada Qaramada Midoobay iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa sidoo kaleeto ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalkeeda dhismaha dowladnimada, waxa uuna ku booriyey sii wadida wadahadallada gudaha dalka oo loo arko sida keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Golaha ayaa codsaday in guddiga, iyadoo kaashanaya IGAD iyo bulshada Bariga Afrika, uu sii wado fududeynta wadahadallada nabadeed ee wadajirka, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu mideeyo gobollada kala maqan ee Soomaaliya. Dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa waxa ay adkeeyeen madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in aan la kala qoqobin Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta qodobkan mar kale eegaya waryaheena Abuukar Kaynaan.
Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waxay yeesheen wadahadallo heer sare ah intii lagu guda jiray booqashada Sheekh Shakhbood bin Nahyaan, wasiiru dowlaha Imaaraadka. Labada dhinacba waxay xoojiyeen iskaashigooda istaraatiijiyadeed ee muddada dheer, iyagoo xaqiijiyey kor u qaadidda iyo difaaca nabadda iyo amniga iyo ilaalinta madaxbannaanida dhuleed iyo danaha dhaqaale. Kulanka wuxuu fursad u ahaa in dib loo eego horumarka muhiimka ee dhinacyada nabadda iyo amniga ee gobolka iyo wixii ka baxsan, halkaasoo labada dhinacba ay hoosta ka xariiqeen siday uga go'an tahay horumarinta xasiloonida iyo nabad waarta. Dhanka Soomaaliya marka loo eego, labada dhinacba waa Imaaraadka iyo Itoobiya waxay xaqiijiyeen taageeradooda madaxbannaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxay sidoo kale cambaareeyeen weerarada ay geysanayaan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Labada dhinacba waxay hoosta ka xariiqeen siday uga go'an tahay horumarinta nabadda, wax ka qabashada caqabadaha halista ku ah xasiloonida gobolka iyo xoojinta xoogga iskaashigooda istaraatiijiyadeed ee muddada dheer. Abuukar Keenaan, RTN, Muqdisho.
Waa tahay, intaanan qodobada gudaha ka bixina, xildhibaanka iyo siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka hadlay aamusnaanta Somaliland ay ka aamunsan yihiin gobolada Puntland iyo Jubbaland, asagoo tilmaamay laba sabab oo muhiim ah xilli uu RTN la hadlay. Waxaa warbixintan si gaara u dul istaagaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si qoto dheer uga hadlay aamusnaanta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland xilli dalka uu wajahayo dood adag oo ku saabsan difaaca midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in marka ay timaado arrinta difaaca qarnimada dalka aysan habbooneyn aamusnaan, islamarkaana ay jiraan laba doorasho oo u furan labadaas maamul. Ta koowaad, waxa uu yidhi, waa in ay si buuxda ula saftaan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ka mid yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tan labaadna waa in ay si madax bannaan u soo saaraan, buu yidhi, go'aano cad oo ay ku difaacayaan midnimada iyo danaha qaranka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhaliil iyo eedeyn dhab ah lagu mutaysan karo oo keliya marka maamul goboleedyadaasi ay si toos ah uga yimaadaan go'aanada dowladda federaalka, balse aamusnaantu ay abuureyso shaki siyaasadeed iyo mugdi mowqif. Aniga aragtideyda waxaa iyaga u wanaagsan inay hadlaan halkii ay ka aamusnaan lahaayeen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, isaga oo kula taliyey in mowqif cad laga qaato xaaladda taagan. Dhan kale, waxa uu ka hadlay faragelinta Imaaraadka Carabta iyo doorka ay ku leedahay khilaafaadka gudaha Soomaaliya. Isaga oo ka jawaabaya su'aal arrintaasi la xiriirta ayuu soo bandhigay laba qodob oo uu sheegay inay tahay muhiim. Qodobka koowaad, waxa uu sheegay in dalalka danaha gaarka ka leh aysan adiga ku keenin halka aad taagan tahay, oo ula jeeda xaaladda adag aan ku jirno, balse dhibaatooyinka gudaha iyo khilaafaadka siyaasadeed ay yihiin kuwa gudaheenna ka bilaabma, islamarkaana aan dusha laga saari karin, buu yidhi, dalal shisheeye. Qodobka labaad, Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dunida ugu taalo meel istiraatiiji ah, taasoo sababaysa faragelin kala duwan oo caalami ah. Waxa uu sheegay in dowladda qaar ay ku ixtiraamayaan midnimada iyaga oo ka leh danahooda, halka kuwo kalena ay si toos ah ula macaamilayaan dowlad goboleedyada non state actorska, xitaa marar qaar kuwa ayaa la falgala, buu yiri, kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku taalo marin ganacsi oo caalami ah kana buuxaan kheyraad, taasoo keenaysa, buu yiri, in lagu soo fargasho oo aan marnaba lagaa yeelin hana la daayo haddii aadan lahayn awood siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn waxa uu adkeeyey in xalka mushkiladda ee gudaha dalkeena ay mas'uuliyadda ugu weyn saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo laga doonayo inay xaliso culeysyada gudaheena si loo yareeyo faragelinta shisheeye. Isaga oo ka hadlayay joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya, gaar ahaana Berbera iyo Puntland, ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan marnaba si cad ah arrintan uga hadal, islamarkaana aanay tallaabo rasmi ah ka qaadin. Waxa xusay in joogitaanka Imaaraadka uu ku yimid go'aanka dowladda federaalka. Waxa uu ku eedeeyey wasiirkii hore gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur in uu saxiixay heshiiskaas, islamarkaana markii wasiiro kale ay ka hadleen arrintaas madaxweynaha uu afqabtay, taasoo muujinaysa sida arrintaasi u tahay mid xasaasi ah, dowladda federaalkana aysan ka qaadan karin mowqif cad ah.
Qodobada na soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Waa mahadsan yahay Commissioner Cabdi Cadow oo run ahaantii shaqo badan ka soo qabtay ee diiwaangelinta Hirshabeelle oo afar deegaan hadda ay ka socoto, waa Balcad, Jowhar, Warshiikh iyo Cadale. Sababta aan maanta Balcad u nimida idiin sheegaane Balcadow, annaga waxaa noo soo dhammaaday shaqadii doorashooyinka ee gobolka Banaadir. Waxay noogu dhammaatay guul iyo gobonnimo. Waxa aan samaynay diiwaangelin ururo oo 61ah. Waxaan diiwaan gelinay shacbigii gobolka Banaadir oo milyan ku dhow. Kaararka waxaan siinay 500,000 ka badan dad ah, 200 iyo dhowr kun oo qofnana waa codeeyeen. Guushaa iyada ah Ilaaha iskale mahadiis. Waxaan maanta u nimid inaan bilaawno fayskii labaad oo ah inaan dardar gelinno diiwaangelintii ka socotay degmooyinka gobollada ama stateska. Waxaan samaynay 21 degmo ayay qaarna ka dhammaadeen, qaarna ay socdaan sida Balcad oo kale ah. Waxaan furaynaa 20 degmo cusub oo ka mid ah dowlad goboleedyada. Balcad waxaan u nimid inaan iftiinka dimuqraadiga ah ee ka furmay magaalada Muqdisho inaan Balcad ku xijinno. Wejiga labaad ee guddiga doorashooyinku hadda aan hormuudka u nahay aniga Commissioner Cabdi Cadow waa iftiimin guushii Xamar ka dhacday inaan Balcad ka bilowno. Marka hore waxaan u soconnaa dhammaan isteedyada kala duwan degmooyinkooda insha Allahu tacaala. Reer Balcad waxaan idiin wadnaa in diiwaangelinta marka ay dhammaato inay ku xigi doonto kaarbixin, furmi doonto codayn, ururada dhan ay imaan doonaan. Magaalada Balcad waa inay isku diyaarisaa inay martigeliso 60 urur ku dhowaad oo wakiiladooda iyo murashaxiintooda imaan doonaan si ay isugu diyaariyaan inay doorashada soo socda qayb ka qaataan. Reer Balcad waxaa muujiseen karti, waxaa muujiseen horumar, waxaa muujiseen inaad tihiin dad diyaar u ah dalka inuu aado doorasho qof iyo coda. Saas soo maaha? Albaabkii dimuqraadiga waa bilowday, waddankan doorashuu ku bilowday. Doorasho 1969kii ugu dambaysay oo dalka Soomaaliya iftiinkii uu damay baan daarnay, ka bilownay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa iftiinkaas dhowr iyo 50 sano jirsaday inaan wadno Balcad ka bilowno ilaa iyo Soomaaliya oo dhan inay gaarto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad qayb ka qaadataan dardargeliya diiwaangelinta kaarbixinaa soo socota. Waxaana imaan doonta inaad golihiinna deegaanka idinku gacmihiinna ku doorataan, kula xisaabtantaan. Xamar iyo maanta iyo Balcad maantana waxaan ku nimid 20 daqiiqo. Horumarkaa isagaa ma sii socon karo haddaan la samaynin doorasho qof iyo coda, waayo markaad doorataan golihii deegaanka waa la xisaabtamaysaan. Waxaan idin leeyahay reer Balcadow, guulaysta, guulaysta, horumar baan rajaynaynaa iyo waddankoo dimuqraadi noqda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaas kusoo gabagabayno qodobada gudaha, haatanna caalamka. Warka naga soo gaaraya dalka Yemanna waxaa gebi ahaanba la leeyahay meel jaan iyo cirib uu dhigay hogaamiyaha Golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta Yemen xilli la sheegay in xilka laga qaaday. Dabcan hogaamiyaha ayaa laga sugayey kulan maanta ka qabsoomi lahaa Riyaad, balse kulankaas ma uusan tegin, isaga shakhsiyaantiisana meel weli laguma sheegin. Warkaa naga soo gaaraya dalka Yemen ayaa sheegayo in dalkaasi uu ka baxsaday hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen STC Cayduruus Azubaydi oo ay taageerayaan Imaaraadka Carabta, xilli laga sugayey inuu taga magaalada Riyaad ee Sacuudiga uu dhigay gogol ay ku wada hadlayaan dhinacyada koonfurta Yemen. Sida Walcarabiya u sheegay Xuseen Bahmili oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen ee uu hogaaminaya Cayduruus ayaa u soo baxay dhanka maamulka Somaliland, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey sida xooga qaar ay tilmaamayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu tegay magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku qaabileen wakiilla ka socday Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ma jiro wax hadda oo ka soo baxay hadal ah xukuumadda Somaliland oo ku aadan arrintan hogaamiyaha golaha koonfurta ee la sheegay in uu maanta gaaray magaalada xeebeedka Berbera. Isbeddelkan waxa uu dhaliyey inuu Sacuudigu dib u bilaabo duqeymo dhanka STC ah. Arrintaas waxaa barbar socday go'aan ka soo baxay golaha hogaamiyaha madaxtooyada Yemen oo isagu isbahaysi ku midaysan yihiin dhinacyada koonfurta Yemen ee Sacuudigu uu hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in xaaladda Yemen ay gashay marxalad cusub oo sii xoogaysinaysa khilaafka ka jiro, kadib markii meesha laga saaray isku dayga Sacuudiga ee uu ku doonayey in Yemeniyiintu ku gaaraan gogasha uu Riyaad ka furay Sacuudiga. Dalka Yemen ayaa fowdo galay kadib markii Xuutiyiintu ay qabsadeen caasimadda Sanca 10 sano ka hor. Xuutiyiinta oo xulufo la ah Iiraan ayaa gacanta ku haya inta badan waqooyiga dalka Yemen. Bishii Disembar, ciidamada goonigoosadka ah ee STC waxa ay qabsadeen dhulal ballaaran oo koonfurta Yemen. Jawaab ahaan, Sacuudiga ayaa abaabulay xulafadiisa oo ay ku jiraan isbahaysiga qabiilada Xadramuut iyo maleeshiyaadka lagu magacaabo Gaashaanta Qaranka si ay u riixaan. Dagaalkan ayaa bannaanka soo dhigay xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah laba quwadood oo Khaliij ka wada tirsan islamarkaana xulafo Maraykan la ah. Labadan dal ayaa 10 sano ka hor soo farageliyay Yemen si ay u raadiyaan fallaagada Xuutiyiinta, balse kuma aysan guulaysanin. Balse tani ayaa waxaa lagu tilmaamay khilaaf inuu soo dejiyey Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warka habeen oo aad ka daawanayseen shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawe. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.